Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta Imaaraadku uu dhaarsan yahay. Waxaase la yaab le arrintan ka soo yeertay, 50% ayaan dhammaystirnay leeyihiin tuba dheeraatay. Maxay tahay tubadaasi? Waan isdul taagi doonaa, maxaa yeele arrin run ahaantii la yaab le weeyaan. Sidaasoo kale Iiraan iyo F-35 waxa kale haystaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa EU iyo Maraykanka, canshuurihii waxbaa ka soo kordhaya. Waxaanse ku bilaabeynaa Somaliland iyo saxaafadda caalamka waxyaalaha ay qortay ee la yaabka leh, gaar ahaan in safaaraddii ugu horreysay ay ka furaan meel adduunka oo dhan isku raacsan yahay, gaal iyo muslimba, inay Falastiiniyiinta leeyihiin, oo xataa gaalada ay ka baqaan inay safaarad ka furtaan. Waana marka caalamkan oo dhan la fiiriyo, waxaa ka furan ugu badnaan sideed safaaradood ayaa ka furan Qudus, inta kale Tel Abiib ayay ku yaalaan. Maxaa yeele Falastiiniyiinta xataa waxay ogol yihiin Tel Abiib inay ahaato, yani adiga Israiil inay qaadato sida ugu badan. Xataa Xamaas marka la fiiriyo wada hadallada iyo waxyaalaha ay ogol yihiin ay ka mid tahay, laakiin Qudus gorgortan kama taagna marka ay Falastiiniyiinta noqoto, way ka midaysan yihiin. Xamaas iyo dowladda Falastiin ee Fatax waxay ka midaysan yihiin Qudus, yani gaar ahaan xoogaa khilaaf waxa uu ka jiraa Qudus oo dhan iyo haaf Qudus ka mid ah. Marka in safaarad Maraykan laga furay dood badan ay dhalisay, oo madaxweynaha Trumpna uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey arrintaa ku dhiirada, iyo hal mar inaan maqalnay dheheen sida qoraalka uu yahay, yacnihi dad muslimiin sheeganaya in dhulkaasi oo caalamka o dhan isku raacsan yahay, xataa gaalada, tusaale ahaan waddamada gaalada safaaradahooda kama furna aan ka ahayn sideed xabo, kama furna Qudus. Marka in Qudus ay Israa'iil si toos ah ugu xalaaleynayso Somaliland, waaba haddii dabcan aan dhahno waa dowlad tusaale ahaan, sidaasay leeyihiin. Qoraalka wuxuu kaloo ku darayaa oo dheer, dabcan halkan unaan soo qaatay, laakiin Anadol sida u qoray marka aad fiiriso qaabka TRT ay u qortay, qaabka Aljazeera ay u qortay, weliba Aljazeera Mubaashir midka ah, Aljazeerada caadiga ah normaal hadalkeeda wuu dheer yahay, taqriiban waa isku mid, laakiin kana kasii dheer tafaasiisha. Marka iyo falanqayaasha ciddii dhegeysatay waxay ka leeyihiin arrintan inay tahay garasho la'aan iyo baahi desperate, yani qof marka uu waxba unan xeerinayn laakiin baahi ay hayso oo waxaa ii xalaal ah doofaarka ii xalaal, saasoo kale yani ayay kasoo qaadayaan inay tahay. Maxaa yeelay meel ay ku diidi karaan maba lahan oo kale, saasoo kale yani. Almuhim, sideed u aragtaa in Somaliland ay noqotay markii ugu horreysay in dhulka Falastiiniinta ah ay si toos ah naftirkeeda ugu xalaaleynayso, ay dhahayso Israa'iil idinkaa iskale? Maxaa safaarad ka furid meeshaasi waxay keenaysaa dhulka Falastiiniinta iskama lahan, Israa'iila iska leh.
Kusoo dhawow Nuurul Qur'aan Online. Waa halka aad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karto mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ogowna waxaan ku idhi waddamada gaalada xataa ma ogola inay ka furtaan meeshaasi safaarad, oo waxay leeyihiin no, UN-ka charterkiisa ama maxaan ku dhahay sharciga UN kan jebinaynaa ama ay la jebinaya wadankii ka furta meesha safaarad. Kolley taasi waa taa. Dhinaca kale EU iyo Maraykanka waxaa jira in Trump uu cambaareyn iyo eedeyn iyo waxyaalo badan isugu dardaro EU-da ama European Unionka. Waxaa jirta marka haddeertaan habeen hore, xalay dhacfon, ayaa EU-da waxay isku raaceen in sharci la soo saaro dhammaan ay ka midaysan yihiin, kaasoo lagu wajaho canshuurta Maraykanka, oo aynan noqon hal hal wadan in uu Trump yanihi uu cuno, khaasatan sida mar walba dhacda oo yani EU maro isku soo qaadaa, mar France oo keligeeda gooni u taagaa u weeraraa, mar Jarmalku sidaasoo kale sameeyaa, marka mar Spain oo aad yani ugu daartaa. Waxay leeyihiin marka inta lana kala dhantaali lahaa inaan hal weji ku aadno Trump, canshuuraheenana tusaale ahaan, ilaan ogow marka ay sidaa u midaysan yihiin way xoogan yihiin. Nacam, Maraykanka ayaga marka la isu barbardhigo mar walba Maraykanka ka xoog badan dhaqaale ahaan marka la fiiriyo, laakiin at least yacnihi in ay hadda sidaa ay fahmeen oo aanan mar kale hal hal wadan iyo kada iyo aynan dhacaynin ayay ku wada tashteen. Midda kale waxaa cajiib ah, Iiraan waxa ay gelisay Hormus 10 Miinooyin, weliba miinooyinka waaweyn ayay gelisay. Waxay ku tilmaamayaan miinooyinka way kala duwan yihiin dabcan, kuwa yaryar, kuwa dhexdhexaad iyo kuwa waaweyn. Kuwa waaweyn qaybta ay gelisay marka la fiiriyo ay leeyihiin waxaa mushkiladda ay tahay waxa weeyaan oo Maraykanka iyo iska dhaafi cid walba meesha timaada inaynan furi karin miinooyinkaas dartooda. Cidda haysata furooyinka miinooyinkaasna waa Iiraan un. Hal arrin ayaa meeshaasi marka lagu furi karaa ama mid labaad. Midda kood waxay dhaheen in Iiraan lala heshiiyo oo ayada ay si toos ah u qaado, waana midda keliya maangalka ah. Mid kalea jirta oo Iiraan inta la baabi'iyo, tusaale ahaan awooddeeda la tiro. Tusaale ahaan hadda maalan Soomaaliya ayaa yani meeshaas wax laga sameyn kada, haddii dowladda Soomaaliya awood ma leedahay ay ku diido oo ama ciidamo ugu dirto ama gantaale ay ku garaacdo ama diyaarad ugu dirto? Macnaha awooddaas oo kale ma lahan. Marka noocaas oo kale in loo ilka tiro Iiraan, taasina waxay dhaheen waa iska riyo, cid joogto hadeertaan sameyn karta ma lahan, rajana lagama qabo. Maxaa marka rajo laga qabaa? Midda kale oo ah in Iiraan lala heshiiyo, laakiin Maraykanka ma doonaya inuu la heshiiyo oo uu sasabto? Maya. Almuhim, Hormus miinooyina ku jira. Almuhim, haddaan kusoo kuwa taasa.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda, ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran. Imaaraadka iyo tubada weyn ayaan u tagi doonaa, laakiin hal mar aan ka hadalno Cabaas Caraaqji iyo diyaaradda F-35. F-35 waxa ay Iiraan sheegteen inay soo rideen. Dabcan Maraykan naftirkiisa waana naga soo riday ma dhihin, laakiin waxay dhaheen waxbaa gaaray. Kadibna adigaas ayadoo rafaatana waxay ku degtay meesha waddan u dhow, kaasoo dabcan markii dambe Kuwait uu noqday. Iiraan ayadan marka waxay sheegaysaa inay soo riday diyaarad. Marka la soo rido dabcan waxaa laazim ah in waddankaasi uu dhaho okay, meeshaasaan kusoo ridnay, sidaasi xaalad tahay, wixii lamidka. Iiraan ma inaan samaynin. Haddana waxaa la isku raacsan yahay 42 diyaaradood almost inay Iiraan soo riday oo F-35 ay ka mid tahay. Ayib, sidee usoo riday marka Iiraan? Halkayse kusoo riday? Waa su-aasha weyn. Waxaa la isku raacsan yahay marka F-35 hawada Iiraan ma aynan soo gelaynin aslanba. Waxay awood u leedahay ayadoo meel foog joogta inay weerarto, duqayso, kana laabato. Waxaa marka tafaasiisha hadda soo baxay ay sheegayaan, nacam, F-35 way soo riday Iiraan, waxayna ku soo riday hawada yani wadamada Carabta kow ay Ciraaq ka mid tahay, ay Kuwait ka mid tahay iyo wixii lamidka, iyo badda, nacam, iyo badda. Marka Iiraan waxay leedahay annaga waxaan ka baranay dagaalkii waxyaalo badan. Hadda hadduu dagaalka dib u qarxo, waa sida hadalka u dhigay macnaha, hadduu dagaalka dib u qarxo waxaan naqaanaa, ognahay meelaha aan cadowgeena ka geli karayno. Waa taas. Dhinaca kale, ugu dambeyn, Imaaraadka iyo arrintan run ahaantii aadka u weyn cusub oo hadda ay ku dhawaaqayaan, waxay 50% dhammaystireen tubo qaadi doonta shidaalka Hormus u gembin doonta. Waxaa marka cajiib ah, 50% ayay leeyihiin tubadaa waa dhammaystirnay. Goorma? Haddeertaana dagaalka macnaha uu bilowday, hadda hore ka dhamaaday xaaladii dagaalka kala orodkaa lagu jiray. Goormee diyaarinta noocan oo kale iyo kada ay galayaan? Ogow, marka aad lacag haysato horta xaaladaha marka qaarkiisa sidaan oo kale weeyaan. Imaaraad waxaa u fududeeyey sida laleeyahay, waa xaqiiq horta arrintan propaganda ma ahan. Imaaraadka inay in badan markiiba ay sameeyeen isku tashi iyo hor u socod, yani iskama imaanin keliya OPEC iyo OPEC Plus aan ka bixina, iskama imaanin. Istiraatiijiyaday ku timid, go-aan caatifi ahoo emotional ahoo yani ha saasaa nagu sameeyey, Iiraanaa ku jirta meeshaasi kada ma unan ahayn. Go-aan laga baaraan degay ay fiiriyeen, bal waxay ku tilmaameen go-aankaasi inuu ahaa go-aan madax banaanidood ay ku ceshteen, ay kusoo ceshteen. Ingiriiska marka uu ka baxay European Union, waxyaalaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ahaa qolooyinkii u ololeynayay arrintaasi inay dhahayeen waxaan doonayn inaan soo ceshano madax banaanideenna. Hadda Imaaraadka go-aanka waxay ku tilmaantay go-aan madax banaanideena soo ceshanayna, yacni shidaalkan doono inaan gadi karno, aanan cidna noo xadidaynin. Kow, labo, arrintan marka maxay suuragelinaysaa?
Go-aankii ahaa inay ka baxeen OPEC Plus iyo OPEC, oo inta ay doonaan shidaal gadi karaan, cidna aynan saari karin cunaqabateen iyo Hurmusaa la xiray iyo Hurmusaasaan, yani shidaalka tuba hoosey marinayaan. Wabillahi towfiiq, way u gembiyeenba arrintan. Marka waxay kutusaysaa sida falanqayaasha ay leeyihiin Imaaraadka iyo istaraatiijiyada uu degsaday iyo qaabka uu doonayo inuu u ganacsado. Dagaal walba xataa socdo dhulka hoostaa mari, aniga halkay iga arkaysaa oo kale. Yani intaasaan kusoo kooba. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ee Markasa Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhowow Nuurul Qur'aan Online. Waa halka aad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karto mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya u degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan, jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac. Annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.